Suuragal ma tahay koox qurba joog ah, saaxiibo dhaqaatiir ah, kuwo injineere ah, kuwo isku xirfad nuuci raba ha noqdaane, inay dhistaan hal xaafad oo gooni ah magaalada Muqdisho? Dabcan haa. Maanta waxaan joogaa xaafad yare ama mini estate nagu cusub oo ay dhisteen dad saaxiibo ah. Waxay ku taallaa degmada Yaaqshid. Waxay ugu tala galeen inay noqoto halkan xaafad kooban, hal irid leh, ammaan ah, nadiif ah. Tourka maanta waxaa hogaamin doona amana soo tusi doona guryahan aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Awtaad, Injineer Cali, oo ah shirkadda dhistay xaafaddan. Waxyaabahan tour ku ogaan doonana waxaa ka mid ah qiimaha ku baxay guryahan, qaybaha ay ka kooban yihiin, guri walba markii la galo waxyaabahan ku arki karno. Koobkaaga shaaha hore u soo qaado oo nala dhammayso muuqaalkan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, team Jimcaale Deals, ku soo dhowaada maantay iyo barnaamijkan idinkugu talagalnay. Maanta waxaan ka soo dhacay degmada Yaaqshid. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaan soo booqdo xaafadda hordhacan ku soo sheegay oo aad iyo aad ii soo jiitay. Marar badan waxaan tegey guryo shakhsi dhisanaayo, hal fillo, hal dabaq, laakiin waxaa marba maskaxdeyda ku taagnaa jirtay in la helo dhowr qof oo hal xaafad samaysata, kadib adeegyada guud ay u baahan yihiin xaafaddaas u kaamila, ayna soo yarayso waxyaabo badan oo qofku markuu guri keligiis dhisanayo baahiyo ah oo uu gooni u qabi jiray. Waxaa ka mid ah inuu helo, maxaan ku rahdaa, safety ama xaafad isku xiran oo amnigeeda la wada sugi karo, hal irid laga geli karo, waddo loo samayn karo ama interlockyo iyo waddooyin qurux badan loo samayn karo, nadaafadeeda la maamuli karo, dhirteeda la maamuli karo, sidoo kale noqon karta formal ama meel guryo isku eg laga dhisi karo. Taas fikraddii magaalada Muqdisho aan ka soo helay ugu horreysay waxay noqotay xaafaddan oo match garaynaysa fikraddaas aan idinla wadaagay. Haddaan sharaxaadda u galo, xaafaddan waxay ka kooban tahay, horta hadda waa xaafad aad u yar, waa afar guri keliya. Guud ahaan cabirkay ku fadhisana waa 1300 oo mitir square. Waxaa laga dhisay afartan villo oo mid walba oo ka mid ah cabirkiisuu yahay 10 20. Dabcan 10 20 waxaan ku naqaanay inay tahay villo afar qol iyo fadhi ah. Dabcan waa sidii, saddex musqulay leedahay, jikay leedahay, parking ay leedahay. Waxay sidoo kale leedahay xaafaddan waddo u gooni ah oo laga dhex bixiyey cabirka guryaha laga soo reebay oo 1300 ah, taasoo ka dhigtay wejiga hore guryaha sidaan idiin muuqata ee aadka iyo aadka u qurxoon. Shirkadda Awtaad ayaa dhistay guryahan oo mashruucan qaadatay. Maanta marka waxaa nala socda oo waraysiga bixin doona, xaafaddana na soo kala tusi doona, Injineer Cali oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda. Intaad daawanaysa muuqaalka, waxaan geli doonaa si tusaale ah guri ka mida guryaha si aan u ogaano nuuca uu u muuqan doono. Mid walba oo ka mida guryaha kalena tusaalaha guriga aan galnoo kale ayuu la mid yahay. Jikadaha dhihin, maxaan ku raha, fadhiyadaha dhihin, inkastoo mararka qaar differences yar uu jiro. Ujeeddada aan tan u soo gudbinaynana waa in mararka qaar laga fikiri karo in si iskaashi ah dadku ay u dhisan karaan xaafado kooban oo nuucan ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iga daawanayo dunida daafaheeda oo diaspora ah, oo asxaab ah, oo qaraabo ah, oo jecel inay helaan nolol u dhiganta nolosha ay ku haysteen halkaas, oo nadaafadda, waddada, ammaanka, ee maxaan ku rahda, inay ciyaalkooda meel ugu ciyaaraan ay helaan, ka fikirayay in fikraddan ay noqon karto mid ay ku guulaysan karaan. Haddii ay nala soo xiriiraanna, shirkado ama kambaniyo u dhisi kara xaafadahaas oo kale waa ku xidhi karnaa. Waxba yaan warka idinku daalin, aan gudaha u galno hawsheenna oo aan bilowno tusaalaha guriga koowaad. Halkaan ay ujeedaan waa xaafadda dhexdeeda ama waddada dhex marta, geedaha ku abuuran, dabcan layraraa loo sameeyey. Xilligii habeenkii sidaanay noqonaysaa, maalintiina aad iyo aad u qurxoon tahay sidaa ujeedaan. Injineer Cali hana kala baro markaan guri ka mida guryaha oo aan ka bilowno parkingka. Okay, engineer, gudaha laftigeeda waxaa muuqata in oo dhirtii Aadna banaanka kaliya ku ekeen.
Aad iyo aad. Guriga markaa soo gasho, waxaa dhinacaada midig kaa qabanayo dhirtii kaa qabanayso. Waxaa la rabaa guriga meel raaxa leh inay noqoto dhirta. Yani jawi ka duwan jawiyaasha kale abuure oo jawi oo cagaarana abuure. Marka meel jawiga barxadda haddaa fadhiisato ama taas aa fadhiisato, meel aad dhirka weysid ma lahan. Marka dhirta guriga ruuxa u yeelay waa si gooni u qurxine.
Wow, maasha Allah. May, waa nolol waaye. Waana ku dhiirigelinaynaa in dadka wax dhisa iyo dadka loo dhisaba ay mar walba dhirta ka fikiraan, maxaa yeele quruxdaasay leedahay. Waana ku dhiirigelinaynaa dadka wax dhisa iyo dadka loo dhisaba in ay dhirta mar walba ka warqabaan, maxaa yeele quruxda guriga hadda gudihiisa iyo dibadda markaa fiirisaba aad iyo aad ay usoo baxaysaa. Haye engineer, maxaa noogu xigay?
Injineer Jimcaale, guriga markaas aan soo gasho, dhinacan waxaa kaa qabanaya horta waxaa u diyaarinay meesha oo maqsalka, qasaaladii, alaab dhaqowgii guriga iyo buuqiisa waa kasoo fogeene. Meel yaroo iska jawi degan oo korna ka dadan oo yani korontada u diyaarsan, meesha qasaalad u diyaarsan aa u diyaarinay. Waa maqaasiyada iska naqa kartaa, wixii waa loo isticmaala.
Waana dharkan oo lagu dhaqan karaa.
Dharkan waa lagu dhaqan, alaabta waxa dhan aa u diyaarinay. Marka waa
Waxa waaye guri 10 20 ah oo waxa waaye gooni aa u helaysid meelaa dharkaa ku dhaqato, dhirtii parkingkiina ay gooni ku yihiin.
Aad iyo aad, Parkingkii Aad iyo aad. Waxay dhan haddii aa hore usoo socoto, waa isla markii waxaa dhinacan kale kaa qabanayo qolkii oo banaanka ku yaalay, qeybahaas kale banaan ku yaala, laakiin hadda guduhu ku jiraa. Waa wixii la waardiyaa iska jiifa karo, sida waa loo isticmaali karaa sina waa kana.
Okay, ama gabadha guriga ka caawinayso oo kale.
Caawinayso kale. Dhinacan kale waxaa kaasii qabanayo musqushiyaa kaa qabanayso oo iyadana musqushii banaanka ahayd. Musqushii banaanka marka inta kaa qabato, marka gudaha annaga marka waxaa noogu jirto laba musqul iyo afar qolaa gudaha ku jirto, oo hal jiif iyo hal fadhi iyo laba qoloo caruurta iyo jikadii gudaha ku jirto. Marka inta taagan tahay, marka waxyaabaha ka duwan waxaa waaye barando oo unique inta kaa soo qabanayso, dhinacan kalena dhirtii oo quruxda badanaa kaa qabanayso, dhinacan kalena albaab slide-na kaa qabanayo, oo dhinaca kasta waxaa waaye waa waxyaabo unique.
That's amazing.
Waxyaabo unique dhinac kasta kaa qabanayo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u qurxan tahay. Saan u jeedno waa U shape oo kale.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa?
Barandada waa U shape.
Barandada Dabcan guri hore oo aan shirkadda Awtaad ay dhisna hore u tagnana, waxaa xasuustaa in barandadiisa aad looga soo helay.
Aad iyo aad. Aad looga soo helay.
Aad u qurxoneed.
Barandooyinka unique yihiin. Marka anaga markastoy meelaha inta badan isha ay qabanayso qaab unique ah ka dhignaa oo sharxaad gooni ah siinaa macnaha.
Maasha Allah.
Haddana gudaha galaynaa.
Amazing.
Jimcaale, marka barandada aad joogtid, inta horta albaab Turkiya oo design unique lahaa kaa qabanayo, saa ujeedid. Marka hore usoo gashana, guriga kordoorkii dheeraa ah, marka aad kordoor qurux badan aa horta aa soo qabanayo oo korna jibsi ka saaran, nal shan nal fiican uu ku dhegan yahay. Marka waa kordoor aad waasac u ah, marka si fiican lagu soco karo. Gurigana spacekiisa aad lagu faa'iideeyo, qolalkan inay waaweyn yihiin, ayagana aad u waayin. Guriga markaa soo gashabo, waxaa kaa inta kaa qabanaya qolkii fadhiga kaa qabanaya, waa asigana qolalka kale ka duwan, waa qol unique ah, saa ujeedin.
Wow, amazing.
Qol aad u iftiin badan waaye. Waa dhinacan TV-gii ku samaysan, inta nalkii kugu samaysan. Marka waa meeshaa markaa fadhido jawi deganaa dareeme.
Maasha Allah, maasha Allah. Waana qol aad u weyn runtii.
Dhinacan qadiyo kaaga dhinacan waxa waaye waa fadhiga caadiga waa.
Wow, TV setka.
TV setka.
Dabcan qiimaha gadaalaan idinkaga soo sheegi doonaa, mar walba nala jooga, qeybaha dambaan qiyaas fiican idin siin doonaa, laakiin waxaan rabnaa mar walba inaad nala socotaan xagga cabirada iyo designada shirkadda Awtaad ay isticmaalayso si guryaha usoo baxaan guryo qurux badan.
Designada.
Fadhiyada guryaha kaloo dhan dabcan intaana la egyihiin.
Ha, fadhiyada dhan saanay la egyihiin. Waa laba qayb oo kooban. Markasta fadhiga qayb in qado loo sameeyo, qayb fadhi caadi laga dhigo.
Sida hadda halkaas ay qadada taho kale.
Qadada ku taalo kale, ha, yani waa jikadana eedan waa sac oo arki doonaa. Intan waa lagu sii qaday karaa, macnaha waa wax culeysa keeni mayso guriga cariirku malaha.
Maasha Allah.
Dhinacana TV-ga ka fiirsane.
Wow. Okay, aan fiirino markaan qolka jiifka.
Qolka jiifka.
Mid ka mid ah. Especially master roomka aad u xiiseynaa.
Albaabkan waa qolka fadhiga, albaab sliding ka dhigna oo miraayad ah si aan lagu caajisin oo qaab unique u noqdo. Waa albaab sliding ka dhigna. Shabaqiisa kaneecadan waa wadayaa. Marka waa albaab sliding oo Shabaq keliya la fasixi karaa haddaa rabto.
Shabaqa kaliya waa la fasixi karaa. Okay.
Aad iyo aad. Haddana waxaa fiirinaa qolka jiifka fiirinaa. Qolalkan kale waa iska unique waaye, waa qolalka caruurta, ayagana waa isku mid.
Qolalka caadiga waaye.
Qolalka caruurta kan iyo kan qolalka caadiga waaye. Halka qolka jiifka waa kana siina.
Aad waxaan ugu cudur daaranaynaa maadaama guriga la soo degay. Waxaan rabnaa marka qolka jiifka oo master roomka.
Master roomka waa kana, asina waa qol aad u weyn oo waasac ah, musqushiisa wataa, waa jiifkiisii wixiisa dhanna waa arkaysiin, yani qaabka qurux badan ay u kala maaraysan yihiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waa unique waa.
Dhinaca decorationka dabcan Fadhiga iyo qolka master roomka ma kala dhacaan.
Aad iyo aad, iyo koridoorka inta waa meesha inta ugu badan meesha isha qabanayso.
Aad iyo aad.
Waaye marka.
Marka gypsum board ugu talagashay intaas.
Gypsum board aad u qurux badan aa ugu talagalnay taas oo nal maqfi leh, wax spot leh, nalalka shandalada leh, wax dhan ay leeyihiin. Marka si standard ayna u samaysan yihiin.
Nalalka Kuwan waa soo ma? Shandalada.
Aad iyo aad, shandalada dhaadheerka.
Wow. Waa main lightska ama waxaa la dhihi karaa leerweynaha oo qol walba leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, daaqadaha kale ka waran cabiradooda?
Daaqadaha labo qolkiiba, maadaama qolka L oo ku jiro, laba daaqada u sameyne. Daaqadaha cabiradoodana waxaa mitri bar mitri bar waaye. Mitri bar mitri bar waaye.
Wow. Maasha Allah. Injineer Cali, waxaan dareemayaa markaan tabayaa jikadii.
Ya, jikada waa mid kamid a meelaha guriga ugu muhiimsan horta jikada waaye. Waa anaga jikada aad aan ugu fikirnaa oo qaab unique u sameynaa, qaab qofka guriga maadaama waqti kasta la galayana uusan ku caajisayn aa u sameynaa.
Aad iyo aad.
Jikada markaa soo gasho waa tana, jika iska simple waaye. Dhagaxa waxaa saaran dhagax Turkiya la dhagaxan waa wuxuu leeyahay biyo celis uu leeyahay. Dhagax Turkiya lahaa oo biyo celis leh, biyaha inta kaga daataa inta toos inta ku celis micnaha dhagaxyada kale ma lahan. Taasaa marka waxay keenay in armaajadan ay badbaado. Armaajadan iyo biyo is arki maayaan, maxaa yeelay dhagaxana ka celaya markastoo.
Okay, maanaa girgir uu leeyahay.
Yaa garow leeyahay oo biyo celisa.
Biyo celis ah.
Meeshaana koola ku dhegan ma gali karto eedana.
Okay. Dabcan waxaa lagala jeedaa markii biyaha saan ay noqdaan halkaasay ka noqonayaan, Hoostaan uma soo gudbayaan.
Aad iyo aad. Armaajooyinka jikada waxyaabaha baabi'iyo waxaa kamid a yani in biyaha ay hoos u gudbaan ee inta aadaan. Taas marka waxay keenaya in biyaha ay baaba'aan kan, laakiin biyo celiskaas uu leeyahay.
Armaajada ay baaba'da.
Ha, armaajada baa si guudna design oo simple oo unique ah ayaan u sameynay jikada, saa ujeediin. Marka maadaama guriga meesha ugu muhiimsan ay tahay, taxadir gooniyaa ka muujina.
Injineer, waa soo wareegnay toorkii guud xaafadda, waa soo aragnay.
Aad iyo aad.
Ama state yarahan ama xaafad yara aan dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxa ay sugayaan dhinaca qiimaha.
Aad iyo aad.
Marka dabcan waxaa muhiim ah qofkii marka guriga tusto ama hawl tusto inaad qiyaas siin karto ugu yaraan.
Aad iyo aad.
Mashruuca mashruuc weyn waaye, waxyaabo badanaa la xiriiro oo wado leh oo derbi wareeg leh, waxyaabo badan. Laakiin mathalan gurigii meeqo ugu fadhiisanaa qofka?
Niyow, stateka haddii guri guri loo xisaabiyo, calaa guri 42,000 yani oo ku fadhiisanaa, iyadoo la qiimeehayo qaabka hadda uniga ah guriga u dhisnay iyo alaabta tayada ah guriga aa gelinay. Waa waxa ka baxsan, laakiinse stateka yani interlooga oo jidadka saaran, beeraha kale iyo waxyaabo kaloo badan oo stateka la xiriira jiro, derbi wareega, waxyaabahaasa ka baxsan.
wareega guud,
Laakiin gurigii 42,000 ku fadhiistay, waa 20 10 guri ah.
Wow.
Aad iyo aad.
Hadda intaa mashruucan ku jirteen, waxyaabaha aad dareentay inuu faa'iido u leeyahay in state dadku ay dhistaan ama xaafad yaroo dad isfahansan ay dhistaan maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad. Niyow, horta mashaariicdan stateka horta dalka aad ugu baahan yahay. Waa dalka waa mid dal yani dal had soo kabsaya waay.
Waa sax.
Marka haddii team iyo asxaab ay jiraan isfahamsan, dhul masalan oo kale ee magaalada banaankeeda ama gudaheeda ama meel weyn ay ka helaan ay ka gataan, waxaa fiican qaab state inay u dhisaan intay lacagtooda meelo kala duwan ay gey lahaayeen, hal meel horta inay qurxiyaan. Markaas yani dhalaalka magaalada waa muuqaa. Hadda guryaashan hal meelaa quruxsan aad u muuqataa macnaha.
Sax waay.
Laakiin haddii afartan guri afar meeloo kala duwan laga dhiso, qiimaha la iska soo horjeeda, aysan state camal Interlock lahayn, quruxda maanta meelo lahayn macnaha.
Ama xataa la iska soo horjeeda, laakiin aysan interlock lahayn. Amazing.
Marka taasaa muhiim, marka inay ka faa'iidaystaan team isfahamsan ama xataa haddii isfahamsaneen hadda kow xataa in la raadiyo oo Oo la abuuro.
Aad iyo aad. Marka dabcan qofkii ama tiimkii haysto dhul diyaarsan, shirkadda Awtaad waa la soo xiriiri karaan si loogu dhiso mashruuc sidaan oo kale ah.
Aad iyo aad.
Dabcan magaalada meel walba ha noqoto, hadda Yaaqshidaan joognaa, laakiin meel walba oo kamid ah magaalada iyo daafaheeda, Dabcan shirkadda waa suuragal inay wax uga dhisto.
Aad iyo aad. Si kasta u maareyn karnaa, haddee tahay G+1, haddee tahay G+2, haddee tahay, haddii daqiiq waaweyn tahay, haddii filooyin ay tahay, dhammaantood qaabka ugu fiican ku fiican deegaan ahaan ku fiican. Haddii xataa stateku sii weynaado, meelo masaajid iyo waxyaabo kale lagu sii baxa doonaa. Waxaas dhan waa lagu talagalaa.
Su-aasha ugu dambeyso, mashaariicda kale ee shirkaddu qabato maxaa u badan?
Iyo anaga waa dabaqina waa qabanaa oo G+1, G+3, G+4 iyo filooyinkan intaba waxaa waaye waa wax ka tagno.
Ma laha.
Ma lahan.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay, Injineer Cali. Waxaan rajeynaya insha Allah in mashaariicda kale ee shirkaddana aan barnaamijyada kaga soo sameyno. Baryahan YouTube-ka aad u kacsan yahay Jimcaale Leaders, waa ujeedaan. Hurdada waa ka soo kacnay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah idinkana hurdada ka kacdaan oo aa goolkii 100,000 isla gaarno. Ciao.